Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qaybka Soomaali Galbeed oo looga dhawaaqaya dowlad madax bannaan oo Soomaaliyeed iyo guud ahaanba gobolka Ogaadeniya oo ka go-aya Itoobiya. Wararkii ugu dambeeya, go-aan lama filaan oo culus oo ONLF ay ku dhawaaqday iyo xaaladda oo ay ku xunta Abiy Axmed xilli ay ka digaan qorshe halis oo guud ahaanba looga takhalusayo dowladnimada deegaanka Soomaalida ka jirto iyo duulaan ay sheegeen in lagu hayo. Afhayeenka ururka ONLF oo qorshe culus banaanka keenay iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasiga iyo midka ciidan ee ka bilowda dowlad deegaanka ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Muxuu noqon doonaa go-aanka madaxweyne Mustafe iyo diyaargarowga ciidamada New Bolis iyo kuwa ONLF oo si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqooda gobolka ee u diyaargarooba? Qodobada iyo kuwo kale saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube, saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya quseeyeenu alaba gobolka iyo guud ahaanba caalamka kaga warano oo aynu Bayaan kusoo gudbino. Wixii aragti ah nafaalada hoose ee ku mitig ayaad nagu reebi kartaa tabinteena, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Soomaali Galbeed ayaa si shaaca laga qaaday in looga dhawaaqayo dowlad madax bannaan haddii ay sii socdaan tillaabooyinka guracan ee xabashada waayihii dambe caadada u noqotay iyo iskudayada Abiy Axmed uu doonaya xilligan in dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda uu ku afduubto. Soomaali Galbeed waa gobolka ugu weyn Itoobiya xilligan ama ay Soomaali ka haysato. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqanna waa kuwo yaqiinsan inaysan marrabo Itoobiya qayb ka ahayn, balse ay yihiin kuwo uu gumaystihii ee Ingiriiska gacanta u geliyay, sidaa daraaddeedna muddo dheer ku jiray halgan xornimo oo dagaalo baaxadla Itoobiya la galay. Balse sanadyadii ugu dambeeyey waxaa jiray heshiis iyo howlgallo siyaasadeed oo dhinacyadan isku afgarteen, kan oo haatan lagu kala shakiyey, si cadna u sheegeen inay ahayd dabandaabo iyo siyaasad adag oo xukuumadda Abiy Axmed ay ciyaaraysay. Madaxda ONLF ayaa go-aan cad ku gaartay inay ku dhawaaqayaan dowlad madax bannaan haddii ay sii socoto iskudayada iyo wax walba oo qorshaha xukuumadda Abiy Axmed ay muddo kaga degayeen, haatanna ay mar kale qoriga dib u qaadanayaan, maadaama waayii dambe ay xuseen inay ku dagaalamayeen ama ay ku socdeen qorshaha ah sidii ay ugu dagaalami lahaayeen qalinka iyo siyaasadaha howlgallada ah. Sidaa daraaddeedna haddii ay gacantooda markan ay sii socoto ama iskudayada Itoobiya ay yihiin qorshayaal halis ku ah guud ahaanba jiritaanka deegaanka, ay tahay mid ay mar kale dib u qaadan doonaan qoryaha noocyadooda kala duwan, dagaal adag lala gelaya Itoobiya, una dagaalami doonaan xornimada iyo dowlad madax bannaan inay helaan. Guud ahaanba waxay ku dhawaaqeen dowlad Soomaali Galbeed ay noqon doonta dowlad ka madax bannaan Itoobiya inteeda kale, ugana dhow yihiin qowmiyadaha kale ee xilligan kala taga ah. 80 qowmiyadood inka badan Itoobiya ku sugan ayay sheegeen in xilligan waxaa mideynaya ahayn dastuurka Abiy Axmedna wada qorshe uu ku laalayo. Sidaa daraaddeedna Soomaali Galbeed waxay noqon doontaa mid ka madax bannaan Itoobiya qeybaheeda kale. Ururka ONLF waxay ku dhawaaqeen mowqif cad, waxayna si aad u sheegeen in gobonnimo iyo soomaalinimo ay u dagaalamayaan, sidaa daraaddeedna aysan qaadan doonin waxa Abiy Axmed uu xilligan wado. Habayeenka ONLF halgamaa Cadaani Hirmooge ayaa shaaca ka qaaday laba qodob oo markaan wadnaha jaraya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay haddii ciidamada iyo dastuurka la laala iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida in lagu bedelayo jamhuuriyad madax bannaan oo ay ku dhawaaqi doonaan oo Soomaaliyeed, Itoobiya laga go-ayo, mar kalena la geli doono dagaal iyo halgan adag oo gacnaha un dab laysku saari doono, muhiimna ay tahay xukuumadda Abiy Axmed inay ka digtoonaato. Hirmooge waxa uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida xilligan ay u madax bannaanaata arrimahooda doorashooyinka, soomaalinimadooda iyo guud ahaanba dhaqanka. Waxa uu sheegay inay yeelatay ciidamo u gaara oo ka imaanaya kelinka shanaad ee Soomaaliyeed. Waxa uu shaaca ka qaaday in dastuur gaara iyada ay yeelanayso, balse guud ahaanba waxa lagu wada jooga ay ahayd ilaalinta magaca guud ee Itoobiya. Sidaa daraaddeedna dadka Soomaaliyeed muddo dheer ayuu shaaca ka qaaday inay usoo dagaalamayeen xornimo, beddelkeeda haatan wix lagu heshiiyey haddii Itoobiya ay ka leexatay inay qaadi doonaan wadada qoriga. Gudoomiye Hirmooge waxa uu shaaca ka qaaday inay muhiim tahay guud ahaanba Soomaali Galbeed in ay xilligan qaadato go-aanka ay ku dhisanayso jamhuuriyad madax bannaan ama dowlad inta Itoobiya kale ka go-an. Iyada ayaana leh go-aanka halka ay adhow ku darsanayso iyo inay dowlad madax bannaan ahaanayso. Habayeenka ururka ONLF go-aanka qaraar uu ku dhawaaqa ayaa sheegay inuu socdo qorshe baaxad leh oo guud ahaanba la doonayo in lagu baabeeyo ciidanka New Bolis, islamarkaana laga dhiga kuwa federaalka Itoobiya hoos tago, ciidamada qowmiyadaha kala duwan Itoobiyaanka deegaanka lagu soo daadgurayo oo aysan dadka fahmaynin. Waxa uu sheegay in dastuurka guud ahaanba laga tanaasulayo.
Sidoo kale la bedelaya magaca deegaanka Soomaalida oo guud ahaanba magaca Soomaaliyeed laga dheereynayo. Arrintan ayuuna ka bixiyay degneyn adag oo sheegay in ONLF meel adag ay ka taagan tahay. Ururkan ayuu sheegay inuu xafiisyo kala duwan ku leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudaha Itoobiyaba, wuxuuna shaaca ka qaada waayii dambe inay ku ololeynayeen in guud ahaanba la helo qorshe siyaasadeed oo ay Soomaali Galbeed xilligan arrimaheeda masiiriga ugu madax banaananayso, dhaqdhaqaaqa Itoobiya deegaanka uu ku yaraado, balse taas ay haatan kasii weecanayso xukuumadda Addis Ababa. Waxuu shaaca ka qaaday in garab Soomaaliyeed xilligan la helayo, sidaa daraaddeedna ay mar kale dib u qaadan doonaan qorigooda, la iska dhicin doono xabashida, casharo lama filaanana loo dhigi doono. 20kii ugu dambeysay ee sane ayuu sheegay inuu halgan adag lagula jiray guud ahaanba Itoobiya, khasaare baaxadle la gaarsiiyey, islamarkaana xukuumadda Abiy Axmed xukunadii ka horreeyay haddii ay la mid noqoto. Wuxuu shaaca ka qaaday in lagu kala tegayo Itoobiya aysan jiri doonin, deegaanka Soomaalidan uu noqonayo mid ka madax bannaan, islamarkaana dowlad guud looga dhawaaqo oo Itoobiya inteeda kale aan waxba ugu darsanayn. Afhayeen Cadaani Hirmooge go-aankan adag uu ku dhawaaqayo qorshaha xasaasiga mar kale ONLF ay shaaca ka qaada ayaa ah mid wadnaqabad ku noqonaya xukuumadda Addis Ababa. Waayii ugu dambeeyey Itoobiya, taliska militariga iyo xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wada qorshe guud ahaanba lagu laalayo inta badanba dastuurka Itoobiya, taa oo dhigayso in dowlad deegaanka iyo gobolka Oromiya la isku daro. Arrintan oo noqonayso in maamul buuxa ama maamul magaca laga bedelo uu noqdo magaca Soomaalida goobta laga dheereeyo, siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida la yareeyo, ciidamada deegaanka New Bolis la bedelo. Sidoo kale arrimo kale oo xasaasiya ayaa waayihii lasoo dhaafay ay ka shaqeynaya xabashida, iyadoo talisyada militariga cirka iyo qeybo ka mid a dhulka Itoobiya loo soo raray magaalooyinka Jigjiga iyo Goday iyo deegaanada kale ee Soomaali Galbeed. Tani waa mid ay degniin adag ka bixiyeen ururka xornimo udirirka ee Jooxa, waxayna shaaca ka qaadeen in marraba aysan ka kaftami doonin ilaalinta mabaadi'da guud ee deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeedna ugu baaqa xukuumadda xilligan xilka haya madaxweyne Mustafa inay la timaado go-aan cad oo lagu wajahayo xukuumadda Addis Ababa, meeshana looga saarayo riyo walba oo xilligan ay waddo xukuumaddaasi. Si kastaba ha ahaatee, go-aankan qaraar ee mar kale ONLF ka soo baxay iyo dowladan madaxa bannaan ee deegaanka looga dhawaaqaya digniinta adag ay ka bixiyeen wax kabeddelka dastuurka iyo guud ahaanba ka takhaluska ciidanka deegaanka, magaca iyo calanka, ayuu shaaca ka qaada haddii taasi ay kusii dhiirata xukuumadda Abiy Axmed inay noqon doonaan iyagana dowlad madax bannaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa waayey dambe kulamo culus oo la qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ganafka ku dhuftay, shaacana ka qaadeen aragtiyada qaar uusan noqon karin kuwo halkan ka shaqeynayo, sidaa daraaddeedna ay la yimaadaan tab iyo talo kale oo ku aadan sidii loo wajihi lahaa xaaladda deegaanka Soomaalida oo ka adag kuwa kale Itoobiya, dagaal ay xabashada ku qaadaan aysan wax guula kasoo hoyn karin. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah dhaqdhaqaaqa ugu xooganaa ee xornimo u dagaalan ayaa ka bilowday gobolada deegaanada kala duwan ee gelinka shanaad ee Soomaali Galbeed. Arrintanna waa mid fariin cad u noqonaysa xukuumadda Addis Ababa, cadna haddii dagaal ay toos uga dhex bilowdo inay noqon doonto mid ay ka shalayso. Akhbaaraadka warinta xilligan saaxiibayaal waa naga intaa warinaheedana dambe inta dib ugu kulmaynana nabadgelyo.